Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaha, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta aan ka cudubilaysan kuwa baas yaa makiibaa hadlaaya soo dhihi doona. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow meel kastood adduunyada aad ka joogtaan. Waxaa weeye nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban yiri, ma garatay? Maanta waxay maraysaa Irir Samaale sida loo raadihayay waxay noqotay Digil Samaale in la sameeyo oo la yidhaahdaba waaba walaalaheena, Digil Samaale walaalaheen waayo. Marka waa nasiib darro. Ilaahay dalka dhulka dhulalkaad arkaysa Ilaahay cidba meel buu ku abuuray, qofba iyo nasiibkeed. Mid baa dhagax degay, mid baa buur la dejiyey, mid baa carro madow la dejiyey, mid baa carro cad la dejiyey, mid baa carro maayo la dejiyey, mid baa bucaad degay oo dhul saxaraa degay. Waad aragteen saxaraha galbeed, waa aragteen ilaa iyo Mauritaniya iyo waa aragteen dadka degan yaa bacadkaas iyo ay dhex socdaan, carradaas dhex socdaan. Qofba Ilaahay baa meel ku abuuray. Meeshii qofka Ilaahay ku abuuray inuu mataqaanaa iimaansado oo Ilaahay mataqaanaa ku sugto kuna shukriyo ayaa horta loo baahan yahay. Laakiin qajajac qajajac iyo xoog cid dhul ku qaadan kartaaho ma jirto. Taa horta hala ogaado. Asxaabta waxaan leeyahay, kuwa annaga lala dhashayoo jeenanboobka qabo iimaanka Alla ka saaray, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, tartiiba. Dadka in la wada noolaado oo deegaanku dadku ay wada noolaadaan oo dhula la kala gato oo lays agdegaaho lama diidana, lama diidana. Waa haddii mataqaanaa derisnimadii xaqi deriska uu lahaa, xaqi jaarka uu lahaa ee Ilaahay noo sheegay, rasuulkeena axaadiista noogu sheegay, waa haddii lagaa helayo xaqu jaar, haddii lagaa helayo oo aad dadka aad kula nooshahay derisnimo wanaagsan oo aad mataqaanaa aad xuduudda qofka bini aadamka uu leeyahay aadan ku xadgudbin. Laakiin shalay adigoo dhacay, adigoo beerahooda qaatay, adigoo biyihii roobkii Ilaahay keenay iyo webigaas qulqulaya ee ka yimaada Etoobiya ka yimaado adigu aadan lahayn, iska socdo biyahaas qulqulaya ee Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre dadkaas u sameeyey waro iyo tog iyo muxuu ahaa keli iyo far u sameeyey oo adigu aadan shaqo ku lahayn oo aadan u samayn, makiinado la gashay Maxamed Siyaad Barre beerihii lagu waraabin jiray asiga u sameeyey, yaad adigoo udbahaadii iyo dhigahaagii waad inta timid, yaa inta dhex degtay, yaa dadkii masaakiinta ahaa beerahoodiina dhacday, warihii iyo mataqaanaa fartii iyo lagu waraabin jiray beeraha na waxaad samaysay konteynara inta soo qaataad ku dhex goysay. Markaasaad waxaad tiri beerti la rab in la waraabsho lacagay bixiyeen dadka. Sidaasaad kula dhaqanto kula nooleed ilaa iyo hadda. Biyihii webiga oo la gadaayay ilaa iyo hadda waa ka jirtaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, darab waxaa la dhahaa waxaan higtar dhimina la dhahaa. Wallaahi inaan been idiin sheegaya, $20 aa laga qaadaa qofkii raba in beertiisa biyo loogu soo daayo. Hal darab ah waa $20. Marka qof hadda saas ku yeelaya, Ilaaha idinku dhaarshay, yaa de iga baxaad leedahay, aniga mataqaanaa ila joogi mayside, ma garatay? Biyaha asaga male, webiga asaga malah, Ilaahay kuma sugday. Keliga lasoo falay Maxamed Siyaad Barre soo falay asaga malahan.
Hortiisay meesha ku yiileen. Haye, canshuurtaas ka warrama Soomaaliya. Marka soo dhaweysba idhaafaa leedahay. Marka waxaa waaye aan isla degno, aan ka dhacno, xaa lagula degaa ummaddii Ilaahay adaaba dhibtee. Ha, laakiin haddaad ummaddii wanaag iyo af macaan kula joogi lahayd iyo aan wax qaybsanno iyo aan wada shaqaysanno oon horumar gaarno ay ahaan lahayd xaalkaagu, oo derisnimo ahaan lahayd, oo mataqaana xaqu deriska bini'aadamku isku lahaa aad ku xusbinaysa ninkaan agtaada degan aad xaq dhowrtid, asna waa ku xaq dhowri, ma garatay? Marka waxaan leeyahay taas horta waa taas. Gobolka Shabeelle Hoose dhibaato fara badan aa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waxaa weeye dadka saas ku soo gala gobolka. Kow, 91-da gobolkaas la soo gala. Waxaana kaga sheekayhaa xilligii abaartii dabadheer dadkii la soo raray ee danwadaagaha loo bixiyey Baraawe iyo Sablaale, dhulkaas ilaa dhulkaas hoose ee lagu yimaado Mukaydimis iyo Kurtuwaari ee lagu yimaado. Waxaa weeye dadka abaarta dabadheer ay ku dhacday, gobollada abaarta dabadheer ay ku dhacday waxay ahaayeen gobollada waqooyi ah horta ugu xoog badnaa. Abaartu gobolladaasi horta taabatay, si xun u taabatay, ka soo bilow Saylac ilaa iyo Bari. Meelahan dhexdhexe waxay ahaayeen waa jireen, laakiin abaartu kuma badneen. Dadka deegaankaas la dejiyey, Baraawe iyo Sablaale iyo la dejiyey, waxay u badnaayeen dadkii ka yimid gobollada waqooyi sida Ciise, Gadabiirsiga, Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo xoogaa Majeertana. Gobollada dhexaa waxaa laga soo qaaday wax yar aan badnayn oo u badan Habargidir, waana la kala qaybqaybshay. Marka la kala qaybqaybshay, Baraawe dadka la geeyey ee dawadaagta ahaa ee Baraawe la dejiyey waxaa ka badnaa qabaa'ilada kale, Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Gadabiirsiga la dejiyey ee dawadaagta laga dhigay ee dhulkaas kalluumaysiga la baraya la dejiyey, kuwaasaa ugu badnaa Habargidir. 20 qoys ma dhammeen 76-dii dadka abaaraha marka la keenaya meesha. Horta waa taariikh qoran waayo. Anigu waxaan been ka sheegaya ma ahaan. Qofka allaale qofkii mida haigala doodo. Annaga arday ahaan u tegi jirnay meeshaas oo waxbarasho aadi jiray oo dowladda inta la qaado Baraawe la gey jiray oo dadkii iyo deegaanka dhex geli jiro yaqaana. Horta dad taladu saasay horta ahaan jirtay. Kow, ninkaana leeyahay Cabdulaahi Xalane Dhuxulow la leeyahana waagii Caydiid dowladdii beebeenta eedoo Salballaar yaa waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo Baraawe u magacaabay, waa Caydida u magacaabayo ina Xalane Dhuxulow. Waa 95-tii marka la magacaabayo, 95-tii waa marka la magacaabayo, taariikhda la magacaabay iyo bisha la magacaabay ogna. Ina Xalane Dhuxulow meesha isbaalo ku haystay, mooryaalo ku haystay, SNA la yidhaahdo. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, saasuu ku haystay reer Baraawe uu guddoomiyaha degmada ku ahay oo dadka deegaanka aad taqaaninoo reer Baraawihii aad taqiininoo afbarwaaniga ku hadlaya aad taqiininoo guryaha qadiimka iska aad taqiininoo ganacsiga iskala doomaalid ahay kalluumaysahay oo taqiinino muufa Baraawe samaysay aad taqaanin, shaqo kuma lahayn. Ina Xalan Dhuxulow soo u joogay mooryaanimada ugu joogay, maxaakiimtaa dhalatay, maxkamadihii iyo waxaa dhalatay nimankii shabaabka iswatay markaas oo maxaakiim laysku dhahay. Halkaas markay joogto ina Xalan Dhuxulow fagfagow yidhi, qamiis iyo cimaamadow soo qaatay, waa duuduubtay, waa duuduubtay. Assalaamu calaykum, ittaqullaah, Ilaahay laga cabsado. Maxaa waaye shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay. Waa ninkii sharci dad magacaabo tuug ahay, waxaa waaye isbaarad u tiila waay. Markay maxaakiimta dhalatay Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo Ilaahay laga boqo iyo shareecada Islaamka lagu dhaqmo iyo kitaabkan wadanaa iyo kitaabka lagu xakuntamaa shareecada hala taag. Waa ninkii aad taqiineed wejiga u xiray, waa soo duduubtay, qamiis cadow soo qaatay. Waa la joogay shabaabkia hadda meesha yimid. Haddii shabaabkii meesha yimid garow daystay, amiir shabaab ou noqda, amiir shabaab ou noqoyey. Waa la joogay, dowladaha dhalatay, dhulkii waa dagaali, waxbaa ka dhacdhacay. SNA aan ahay, mataqaanaa, Somali National Army, ciidanka militarigan ka tirsanahaba, gaashaanla saraan ahay, meeshiyaana joogaa, gudoomiyihii degmadaan ah, militari haddana ah. Ilaahaa idinku dhaarshee, ma isqabataa intaas? Afartaas weji ma isqabataa? Isma qabato. Wax isqabahaya lama arko. War haddii xataa laga nabadgeli lahaa dadkan, haddii laga nabadgeli lahaa xataa oo derisnimo iyo walaalow iyo walaalow lagu wada joogi lahaa, aan wax wada cunno lagu joogi lahaa iyo derisnimo ahaaleed, waa fiicnaa laheede. Beertaadiya la soo guryaha, biyihii Ilaahay keenay, roobka Ilaahay keenay iyo keligii iyo mataqaanaa fartii la qoday, yaa biyihii aad ku waraabsanaysaa saacaddii $20 laga qaadaa. Niman shaqo ku lahayn, niman toga keliga falan, niman mataqaanaa roobka keenin, niman mataqaanaa muxuu ahay webigaas aan qashin ka bixin, waxaasoo dhan yaa nin islaameed wuxuu ku leeyahay intaas bixi. Waa wixii Ilaahay keenay, roobka Ilaahay keena wa. Maya, maya, wax wala kama hayo, wax wala kama haye. Warshada daawada dadka laga bursado waa filayne in la dhacayo, waa filayne. Marka waxaasoo dhan, laakiin dadkii haddii derisnimo iyo xaqu deris ay tahay oo la wada degan yahay oo beerihii la wada falaha oo dadka beerleyda danaa ka dhexaysa, dantii beerihii laga sheekaysaha oo maanta xaan abuurnaa, dalagee abuurnaa, keen abuurnaa, maxaan samaynaa laga hadlaayo, oo aan cidi isdilayn oo aan cidi beer iska qaadahayn oon biyo lagaagadeen, biyihii Ilaahay aan lagaagadeen, dadku lama naceen, lama naceen, lama naceen. Laakiin waxaa loo nacaa waxay tahay dhibaatadan taagan, beerahan la haysto iyo biyahan la iska gadaya $20-ka waa darab, halkii darab $20 waxay tahay saacaddii $20 waay. Ilaa hadday socotaa, ma aha wax tagay maaha, ilaa hadday socotaa, now hadday socotaa. Bal weydiiya dadka beeraha ku leh oo biyaha mataqaana loo soo biyaha waana biyihii webiga ogoya. Ceel la qoday oo ninkaan isagu leeyahay maaha, ceel la qoday ninkaan isagu leeyahay xataa maaha. $20 waa saacaddii. Marka aad marka beer aad intaasoo hegtar aad waraabinaysid oo intaasoo saacadood u baahan waraab u baahan, biyaha inaad kusii daysa lagaa rabo, meeqay kugu naqyahay marka saacadda $20 lagaa qaado? Lacag la qiyaasi kara maaha. Haye, wax soo saarka aad soo saartid marka si nadiif uma gadan kartid. Haye, ma isbaxayso cagaf cagaftii iyo waraabkii ma isbaxayso. Waxaa soo shidaha gobolka ka taagan, Shabeellada Hoose ka taagan, waxaana keenay dadkan socotada ahaa keenay oo haddana gobolka isku dhajihayo, dhahaya oo gobolka annagaa iskale. War haddaad gobolka adigu aad leedahay, kaba soo qaad adaab iskale. Ummadda Ilaahay nabadgelyo ku noolow, derisnimada aawa, xaqu deriska aawa? Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay, mataqaa axaadiis ku sheegay aawa? Maxaad isbaaro u dhigahe? Maxaad biyaha wiigu ugu gade? Maxaad beeraha islaamad ugu xooge? Maxaa dadka dad waxaa jooga Shabeellada Hoose maanta jooga beertoodii oo yaqaanaan aana tegi karinoo xoog lagu haystaa jira. Beertii inay hebel hebel la leeyahay oo dadkoodii ay joogaan yaa xoog lagu haystaa beerta. Haye, haye, jidkii wixii la soo qaadana laajaa loo fadhiyaahoo wax baabuurta lacag laga qaadaha. Marka dadkiina nabadgeli maysid, wixiina meeshan anaa iskale ahaad leedahay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga fiicnaa laheed adoo dadka af macaan kula jooga, walaalow aad tidhaahdid, laysla deganaado, biyihii webiga laysla qaybsado, roobkii laysla qaybsado. War maxaan noodana sanadkan? Maxaan beernaa? Dalagee keensannaa? Wax soo saarkaa sameena? Ma moosaan dhignaa? Ma qudaaraan beernaa? Ma raashinaan beernaa? In laga tashado Isbaaradan aan iska qaadno, nabadgelyo aan ku soconno, wixiin dhibay aan iska qabanno, dad dan leeyahaana meel wada degane bulshaan nahaye. Hadduu warku saas ahaa lahaa, leesma neceel.